Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Ramadaan kariim. Bisha soonka Ilaahaygiina gaarsiiyey ayay mahad oo idil ay u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Bishaan oo badan Ilaahay hana gaarsiiyey anagoo nabad iyo caafimaad qabno, noqdana kuwa ka faa'iideysta. Bisha way imaataa, way baxdaa. Muhiimadda waxaaba adiga maxaa ka reebatay? Muhiimadda waxaaba adiga maxaad kala tagtay? Adiga maxaad ka bedashay naftaadii sida ay ahayd? Miyay tahay ma maalin walba oo maalmihii hore ka mid ahaa bishaan ka hor ayay maalintaada kaaga dhamaataa? Maalinta Ramadaanka ma waxay la mid tahay 11-ka bil maalmihii ku dhaafaya oo kale, oo intay iska imaadaan iska baxaya, maalin caadi ah? Maxay kaala mid tahay? Ma bilihii kale, bilihii kale oo kale, bilihii hore eena dhaafay oo kale miyay ku dhaaftay, mise waa ka faa'iidaysatay? Muhiimad waxaa waa inaan isxisaabino oo anagoo dhan aan nafteen waxaa waa xisaabta aan ku darsano. Qofkii isxisaabiyo isaga waxaa waa moodi waayo mar walba waad la socotaa naftaadii maxay sameysay, maxay qaladay, maxay toosisay. Koow, naftaada ayaa toosin u baahan. Haddaa aaminsantahay inaa wax toosinaysid, Ilaahay ayaa wax toosiya, laakiin kow waxa toosinta kaaga baahan waa ayada. Markaa naftaada toosinaysid, Ilaahay subxaana watacaala ayaad maciinsanaysaa, Ilaahay ayaad kaalmo weydiisanaysaa, asaga ayaad garabsanaysaa, asaga ayaad leedahay "Ilaahayow isoo hanuuni" ayaad leedahay. Marka ani adiga waxaa rajeynaya soonka markuu dhammaado in nuurkeena la yaabo. Nuurkeena la yaabo maxaa waaye? Gudaha in aan nadiifino. Gudahaaga markaa nadiifisid, nuur ayaa kaasoo baxaya oo banaanka. Gudahaaga waxa aad ku xambaarsan tahay oo gudahaaga ku jiro mar walba banaankaaga ayay ka muuqanayaan. Sidaas si lamid ah ayaa dadka loo kala dareemaa markii laga hadlaayo ee cilmiga firaasada amba wejiyaasha iyo muuqaalada dadka. Markii qofka la fiirinayo, qofkan gudihiisa waxa ku jiro ayaa banaankiisii ka muuqanaya. Qof shar badan, gudihiisii shartiisii banaanka ayaa laga arkaya. Qof kheyr badan, kheyrkii quruxdiisii banaanka ayay ka muuqanaya. Marka ani adiga waxaa rajeynaya soonka nuurkeena in la dareemo markuu dhammaado, oo aysan noqonin bil habaa-an iska imaato oo iska baxdo, ama aanay la mid noqonin maalin walba maalin caadi. Maalin caadina maaha bisha Ramadaanka. Noqo mid ka faa'iideysta bishaan oo yaysan noqonin ina iska imaato iska baxdo. See ugu faa'iideysana aniga? Koo, isla xisaabin. Isla xisaabinta waxaa muhiim waay naftaada xisaab. Maanta aniga qof bini aadan horta kow xuquuqda Ilaahay oo kugu leeyahay adiga Ilaahay idinkala dhexeysaa, laakiin xuquuqda dadka aad ka galaysid oo Ilaahay uusan kaa cafinayn ilaa qofkii uu kaa cafiyo maahan, xuquuqdaas aad isaga ilaali inaad qaadid oo xuquuq aad ka gashid oo dembi aad ka gashid dadkaas, oo maalin maalmaha kamid inaad tiraahdi "Cafi", ay ku dhihi karaan "Maku cafinaayo." Maalin maalmaha kamid ah inaadan dunidaba ku kulmin, laakiin miisaankaaga aakhiro markii la miisaamayo waxba aadan helin oo yaa qaatay? Hebel, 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 intaasoo dad adiga aad ku gaftay amba aad dhaawacday amba aad dhibaataysay ay qaadanayaan. Marka iska ilaali. Waxa ugu xun waxaa waa inaad dulmisid naf kaleente, bini aadan kaleente, iyo naftaada inaad dulmisid. Naftaada haddaad dulmisid, Ilaahay inuu ku cafiyo, cafi haddaad tiraahid, laakiin tii dadka wax aada u xun waay. Waayo qofka haddaad tiraahid xataa "I cafi", waxaa dhici karta inuu ku dhaho "Maku cafinayo". Xaqiisana waa inuu ku dhaho "Maku cafinayo" adoo dhahay "Cafi". Marka iska ilaali dunuubta dadka, iska ilaali dembiga Ilaahay aad ka galaysid, iska ilaali. Gudahaaga nadiifi. Maanta maxaa qabatay? Jadwalkaaga see waay? Nadaafad intee la eg ayaad gudahaaga ka qabatay? Sida gurigaaga aad u nadiifisid, dharkaaga aad u nadiifisid, jirkaaga aad u nadiifisid, ruuxdaada iyo naftaada waa inaad nadiifisid. Qur-aan akhrisayaa, dikri badisayaa, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam akhrisayaa, tasbiixsatayaa, waxaa doonta akhri, waxaa doonta samee. Niyadaada nadiif ka dhig. Cafi dadka dhibaatada ay kaa soo gaartay haddaa awoodid. Dadka isku mid mahamo, qofna waa cafin karaa, qofna ma cafin karo. Soo xoriyadeeda adaa iskale inaadan cafin oo tiraahid "Xaqeyga Ilaahayaan ka qaadaa, iga qaadaayo", xoriyadeeda adaa iskale. Laakiin inaa cafisid qurux waayo, waayo culeys naftaada inay qaado ma mudna. Wasaq gudahaaga inaad ku haysid ma mudno. Gudahaaga marka nadiifi. Nadaafadaas oo gudaha aan nadiifineyno, aniga adigaba soonka markii laga baxo waxaan rajeynaa in nuurkeena la arki doono amba nuurkeena uu bixi doono insha Allah. Iskana ilaali weligaa inaad aamintid inaad qof adiga aad Ilaahay aad ka xigtid. Weliga bulshadeena aada ugu badannaha inaan aragno qof aaminsan inuu asaga Ilaahay oo qof kaleenta uu ka xigo. Maya, qofna kama xigtid Ilaahay. Adiga ma ogid qofka jannada galaayo, mana ogid qofka naarta galaayo. Waxaa laga yaaba inaad tiraahd wax walba way caddahay. Shaqadaada ma wax shaqadaada aan ahayn ha gelin, taada ka bax. Tan dadkan waxaaba Ilaahay u daaha. Waxaa leedahay hadal jilicsan inaad ku tiraahid, waxaa leedahay inaad u naseexaysid ood waanisid, waxaad leedahay inaad tiraahid "Aboowo, waxaan ma qurux badan, abaayo, waxaa ma qurux badan" inaad tiraahid. Weliba hadal jilicsan inaad ku tiraahid ayaad leedahay. Ma aha macnaheed inaad Ilaahay adiga aad ka xigtid. Haddii Ilaahay ku toosiyey.
Aaminaanta horta, aaminaada aad aaminaysid inaad Ilaahay qof kale aad ka xigtid, taas laftirkeeda ayaaba adiga waxay ku horseedaysaa jidkii Ibliis inaad martid. Waayo Ibliis wuxuu aaminay amba u aaminsanaa in asaga aabaheena Nabiyullaahi Aadam asaga uu ka fiican yahay, asaga uu ka sareey ayuu aaminsanaa. Soo marka aaminsanaantaas meel qaldan ayay ku geynaysaa oo kibir ayay kugu hoos qarinaysaa haddii aad aaminsan tahay qof inaad qof aad adiga ka wanaagsan tahay ood Ilaahay aada ugu dhowdahay.